اترك أثرا في دنياك كي تلقى رحمة مولاك، ازرع خيرا تجني خيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، فيقول المصنف رحمه الله تعالى: فصل. أوقات الصلاة خمسة. أوقات الصلاة، صلاة waqtiyadeedu، خمسة، shan weeye. أول وقت الظهر، duhurka waqtigiisa ugu horeeyaay، زوال الشمس، cadceedda oo bartanka ka leexata weeye. Wa aakhiruhu, waqtigiisa ugu dambeeyaayna، masiiru dilli shay, shayga hooskiisu inuu noqdo weeye، mithlahu, isagoo kale، gayra dilli listiwaa'i, hooska istiwaaga loo yaqaano oo cadceeddu bartanka markay taagan tahay hooska muuqda ah intaa markii laga reebo. Wa awalu waqti alcasri, casarka waqtigiisa xilliga ugu horeeyaay, idaa saara, waa markuu ahaado, dillu kulli shayin, shay kasta hooskiisu, mithlahu, isagoo kale, oo wasaada, uu kordho, qaliilan, in yarna uu kordho. Wa aakhiruhu, waqtigiisa ugu dambeeyaay, guruubu shamsi, cadceedda dhicitaankeeda weeye. Wa awalu waqti lmaqrib, maqribka waqtiga ugu horeeya, guruubu shamsi, cadceedda dhicitaankeeda weeye. Wa aakhiruhu, waqtigiisa ugu dambeeyaay, guruubu shafaqi, hiimamowga dhicitaankiisa weeye, alaxmari, ee guduudan. Wa awalu waqti alcishaai, cishaha waqtiga ugu dambeeyaay ee ugu horeeyaay, guruubu shafaqi, hiimamowga dhicitaankiisa weeye, alaxmari, ee guduudan. Wa aakhiruhu, waqtigiisa ugu dambeeyaay, tuluuculfajri, fajarka inuu waagu inuu baryo weeye, fajarkii alsaadiqi, ee runlowga ahaa. Wa awalu waqti subxi, subaxa waqtigiisa ugu horeeyaay, tuluucu lfajri, waa beriga weeye, alsaadiqi, ee runlowga ah. Wa aakhiruhu, ka waqtigiisa ugu dambeeyaayna, tuluucu shamsi, cadceedda soo bixitaankeeda weeye. Alashfaaqu. Musanifku raximah llahu tacaala wuxuu halkan kaaga sheegayaa salaadihii shantaa ah waqtiyadooda. Wuxuu kaaga sheegayaa waqtiga ugu horeeya ee salaada la tukan karo iyo waqtiga ugu dambeeya ee laga dambaysiin karin. Labadaasoo salaad kasta kaaga sheegay. Salaada duhur ayuu ugu bilaabay musanifku raximah llahu tacaala. Sababtuu ugu bilaabayna waxay tahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadaha markii lagu waajibiyey, waad garanaysaan, suubanaha magaalada Maka laga qaaday, waxaa la geeyey Baytulmaqdis, meeshan hadda ay Yuhuuddu haysato oo dee xaramkii saddexaad uu ku yaallo iyo qibladii hore. Halkaa markii la geeyey baa halkaa samada looga sii qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Toddobada samo ayaa la mariyey. Halkaasina Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kula hadlay, salaadaha lagu soo waajib yeelay. Salaadihii markii lagu soo waajib yeelay uu la soo noqday, isla habeennimadiiba wuxuu ku soo noqday oo lagu soo celiyey magaalada Maka Almukarama. Markii uu soo noqday, looma soo sheegin salaadaha unbaa loo sheegay, laakiin qaabkee loo tukanayaa dee looma soo sheegin. Jibriil baa markaa yaa salaadihii baray. Wuxuu ka bilaabay marka salaadii duhur buu ka bilaabay, salaadii duhur buu ka bilaabay. Sidaasuu marka musanifku ugu soo u sheegay. Marka Jibriil salaadihii shanta ahaa laba wareeg, laba wareeg buu tukiyey, oo wareeg bimacnaa 5 maalmood wuxuu ka tukinayay awalka hore, awalka hore ayuu ka tukinayay waqtiga bilowgiisa. Shantii maalmood ee dambena wuxuu tukinayey waqtiga aakhirkiisa. Marka laba wareeg buu sidaa u tukiyey. Markaasaa kolkuu u dhameeyey baa wuxuu yidhi, waqtigu wuxuu udhexeeyaa salaadu, waqtiga salaadu wuxuu udhexeeyaa labadaa waqti aan ku tusay buu udhexeeyaa. Marka saasuu ugu horreysay. Wuxuu yidhi, duhurka waqtigiisa ugu horeeyaa Cadceeddu markay bartanka ka zuusho wey. Cadceeddu waad garanaysaan, kolkay xaggaa ka soo baxdo, hooskii de wuxuu jiraa dhinacan uu jiraa, soo ma? Xaggan galbeedkuu jiraa. Intay cadceeddu ay soo socoto, hooskiina xaggan uu ka soo gaabanaya. Bartanka markay cadceeddu ay timaado, hooskina wuxuu imaanayaa labada lugood dhexdooda buu imaan qofkii oo kale. Qori iyo wax la istaajiya hadduu yahayna, dee qorigiibuu ku dhex baaba'ayaa. Halkaa markii ay cadceeddu halkaa ay joogto, duhurkii weli lama gaadhin. In yar markay xaggaa uga leexato, dhinacan galbeedka markay wax yar u leexato, markaasuu waqtigu gaadhay. Macnaheedu waa saas. Waqtigeeda marka ugu horeeyaay waa xilligaa. Waqtigee ugu dambeeya? Waxaa ugu dambeeya shay kasta isaga iyo hooskiisu markay isla ekaadaan, adiga iyo hooskaagu markaa isla ekaato. Haddaad ul istaajiyo, aad istaajiso, ushaa iyo hooskeedu markay isla ekaadaan. Tiir baa meel la istaajiyey, tiirkaa iyo hooskiisu markay isla ekaadaan, markaas waa waktiga ugu dambeeya ee salaada duhur wey. Laakiin wuxuu yidhi waxaa maaragtay laga soo reebayaa markii la leeyahay hoos shayga iyo hooskiisu inay isla ekaadaan. Hoos waxaa la yidhaha, waxaa jira la yidhaha dhilul istiwaa. Istiwaagu waa ekaanshaha bartanka. Markay cadceeddu ku ekaato ayaa waxaa la yidhaahdaa yaa istiwa la yidhahdaa. Cadceeddu markay bartanka taagan tahay, marmarka qaarkood hoosba jiri maayo, wax hoosiba jiri maayo, oo yani hooska wuxuu ku dhex baaba'ayaa labada lugood dhexdooda. Marka ruuxa oo kale haddaad qori toosan istaajisana, dee waxbaba yeelan maayo, ila isagu meel ku dhex baaba'o la arka male, qorigii umuu ku dhex baaba'ayaa. Marna waxaa jira markay cadceeddu bartanka ay istaagto, hoos yar ayaa dhinac u baxaya, hoos yar baa dhinac u bixi, oo ama dee xaggan kolkay cadceeddu u wareegto, ama xaggan wax yar u bixi, ama hadday gees marto, gees buu kaa mari. Hooskaasi lama tirinhayo, oo kolkii la leeyahay waktiga duhurka aakhirkiisu waa inay shayga iyo hooskiisu isla ekaadaan, intaas dhilul istiwaa la yidhaahdaana waa inay dheer tahay. Macnaheedu waa saas. Waktiga duhurku waa kaa. Waktiga casarkaa kuu yimid, waa xilliga uu kuu sheegay duhurka aakhirkiisa inuu yahay ayuu xilliga casarkana noqonaya. Bimacnaa marka bilowga hore ee casarka iyo dhammaadka duhurka waktigooda wuu isa soo galaa. Marka in yar oo kale wareeg ah baa u dhaxaynaysa. Marka waktiga hore ee casarka waa saas, waa shayga iyo hooskiisu inay isla ekaadaan, in yarna ay ku darsanto. Intaa yar waa intee? Waa dilul istiwaagi wey. Waktiga ugu dambeeyaana waa cadceedda dhicitaankeeda. Salaada maqrib baa kuu timid, cadceedda dhicitaankeeda wakti bilowgiisa u ah. Maxaa ugu dambeeya? Marka uu dhaco ashafaq alaxmar. Shafaq hiimamow baa af Soomaaliga lagu dhahaa. Hiimamow waa midabka isbedelaya markii uu qoraxdu dhacdo. Waad garanaysaan, dhinacaas waa guduud iyo dhowr midab baa xagga baa yimaado. Waa kan hadda kuu sheegaya shafaq alaxmar iyo alabyad iyo alasfar buu kuu sheegaya. Marka hiimamow baa la yidhahdaaye, marna wuu guduudanayaa, marna wuu madoobaanayaa, marna cadiin baa soo dhexgalaya, way kala duduwan yihiin. Marka midka guduudan uu dhaco, markaas waktigii maqribka halkaasuu ku egyahay. Macnaheedu waa saas. Waktigii cishaa'iga, shafaqul axmarka maqribka uu ku tegey markii uu dhaco, markaas ayuu wuxuu noqonayaa waqtiga cishaa'iga. Aakhirkiisuna wuxuu noqonayaa waa beriga, waa beriga ayuu noqon. Yani waqtigiisa uu dheer yahay isaga, uu dheer yahay. Salaada subax waa beriga. Marka fajarka dhalashadiisa fajru saadiq buu ku yidhi. Laba fajar baa jira, fajru saadiq iyo fajrulkaadib baa jira. Fajrulkaadibku waxaa weeye waa berigan aynu ku tukanno intuunan imaanin waxoogaa ka hore waxaa maaragtay soo iftiimaya iftiin aada moodi inuu waagi baryayo. Intuu kor usoo yar baxo ayuu haddana hoosu noqonaya. Kaasaa waxaa la yidhahdaa fajrulkaadib baa la yidhahdaa. Soomaalidu waxay dhahdaa kaatib beenaale. Ya kaatib, yani daalkiiba waxay ka dhigeen taa ka dhigeen kaadib, ilaan af Soomaaliga daal kuma jiro. Marka kaatib bay dhaheen, beenaalena way u raaciyeen, kaadib been, kaatib beenaale. Marka kaa weeye oo Soomaalida baadiyaha markii la joogo waa la yaqaanaa, oo khaasatan dee markii soonka oo kale suxuurta dadku saacad may haysan jirin, waxaa lagu suxuuran jiray waa xidigaha iyo waxyaabahaasaa lagu suxuuran jiray. Marka markuu kaasi soo baxa way yaqaanaana, waa kaatib beenaalihii bay yidhahdaan, waa la iska cunaayo, waa la iska cabaayo, kaa isaga axkaami kama dhalato. Kaasi marka hoos buu u noqdaa. Markuu kaasi noqdo, mugdi baa la gali.
Wax yar kadib waxaa soo baxaya kii runta ah baa soo bixi. Marka waxaa lagu kala garanayaa midka runta ah markii uu dilaaco jahooyinku u kala fidaya, xaggaas iyo xaggaas u kala fidaya, meesha kii kale intuu soo kor usoo yarbaxo haddana hoosu noqonayo. Marka midka waa beriga ee cishaa'igana uu ku tegayo, salaada subaxna ay kusoo galayso, waa midkaa runlowga ahaa ee markii uu soo baxo iftiinkii uu sii badanayo ee jahooyinka uu u kala faafayo. Waqtiga ugu dambeeya ee salaada subax waa cadceed soo bax. Cadceed soo baxa bimacnaa cadceeddu markii ay soo bixi doonto wey. Cadceeddu hadday soo baxdo wayba soo baxday mugta, markaa subax ma jiro, waa markii ay soo bixi doonto. Marka waqtiyadaas intaa weeye. Laakiin waxaa jira salaad kasta waqtigeeda, labada waqti ay leedahay dhexdooda baa la qayqaybiyaa, oo waqtu fadiile iyo waqtu ikhtiyaar iyo waqtu karaaha iyo loo qayqaybiyaa, kutubta kalea lagu sheegay insha Allah. Awqaatu salaati, salaada waqtiyadeedu khamsatun, shan weeye. Awalu waqti duhri, duhurka waqtigiisa ugu horeeyaay zawaalu shamsi, cadceedda zuulitaankeeda weeye, cadceedda leexashadeeda weeye. Wa aakhiruhu, oo yani ay bartanka ka leexato. Wa aakhiruhu, waqtigiisa ugu dambeeyaay masiiru dilli shayi, shayga hooskiisu markii uu noqdo weeye, milahu, isagoo kale, hayra dilli listiwaa, hooskii istiwaha loo yaqaanay markii laga reebo. Waa kii aynu sheegayna, cadeedu markay bartanka timaado marmarka qaarkood hoos yaroo baxaya, kaasi marka ma tirsano. Wa awalu waqti alcasri, casarka waqtiga ugu horeeya, idaa saara, waa markuu ahaado dillu kulli shayin, shay kasta hooskiisu, milahu, isagoo kale, oo wasaada uu ku darsamo qaliilan, in yar in yar uu yani dheeraado. Wa aakhiruhu, waqtigiisa ugu dambeeya guruubu shamsi, cadceedda dhicitaankeeda wey. Wa awalu waqti lmaqribi, maqribka waqtigiisa ugu horeeyaay guruubu shamsi, cadceedda dhicitaankeeda weeye. Wa aakhiruhu, waqtigiisa ugu dambeeyaay guruubu shafaqi, hiimamowga dhicitaankiisa weeye, hiimamowgii alaxmari ee guduudnaa. Wa awalu waqti alcishaa, cishaha waqtigiisa ugu horeeyaay guruubu shafaqi, hiimamowga dhicitaankiisa weeye, alaxmari ee guduudan. Wa aakhiruhu, waqtigiisa ugu dambeeyaay duluucu lfajri, waa beriga weeye, asaadiqi ee runlowga ah. Wa awalu waqti subxi, subaxa waqtiga ugu horeeyaay duluucu lfajri, waa beriga weeye, asaadiqi runlowga ah. Wa aakhiruhu, waqtigiisa ugu dambeeyaa duluucu shamsi, cadceed soo baxa weeye. Alashfaaqu, hiimamowyadu, halaaatun, saddex weeye: axmaru, mid guduudan, wa asfaru, mid jaalla jaalla ah, wa abyadu, mid cad. Alaxmaru, midka guduudani, maqribun, maqrib weeye. Walasfaru, midka jaalla jaallaha ah, walabyadu iyo kacadi, cishaaun, cisho weeye. Kolkii ay cadceedu dhacdo intaa fiidka hore aha, cirku wuu isbabedelayaa, khaasatan xaggan dee galbeedka oo ay cadceedu u dhacday. Wuxuu ku bilaabmayaa guduud buu ku bilaabmayaa, oo cadceeddu markay sii dhacaysaba guduud baa bilaaban. Guduudkaasi inta uu joogo waa maqrib. Guduudku markii uu dhammaado waxaa soo galaya waxoogaa cadiin ahoo jihadaasaa soo galaysa, wax yar bay joogaysaa, kadib way baxaysaa, waxaa soo galaya mid, waxaa soo galaya asfar. Asfar baa kolka hore soo galay, kadib cadiin, kadib mugdi baa bilaabmaya. Marka khalaas saasuu marka habeenka kusii galaya. Inta marka uu guduudku joogo waa intii maqribka weeye. Labadan kale markay joogaanna waa cishaa'iga. Sidaasuu kugu sheegay, wuxuu yidhi: al ashfaaqu, hiimamowyadu, halaaatun, saddex weeye: axmaru, mid guduudan, wa asfaru, iyo mid jaalla jaalla ah, wa abyadu, iyo mid cad. Saddexdaa weeye. Alaxmaru, ka guduudani, maqribun, maqrib weeye. Walasfaru, midka jaalla jaallaha ah, walabyadu, iyo ka cadi, cishaaun, cishaai weeye. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, taakhiiru salaati alcishaai, salaada cishaha in la dibdhiga ayaa la sunneeyaa, ilaa an yagiiba, ilaa inta uu ka dhacayo, ashafaqu, hiimamowga, alasfaru ee jaalla jaallaha ah, walabyadu iyo ka cad, labaduba intay ka dhacayaan in la dibdhiga ayaa fiican. Salaadaha in waktiga hore, bilowga hore laga tukada ayaa fadli badan. Salaada cishaai laakiin waxoogaa in la dibdhiga ayaa fiican, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dibdhigi jiray, oo marmarka qaarkood ay dhici jirtay saxaabadu say u sugayaan inay lulmoodaan oo ay khuuriyaan, weliba iyagoo safkii fadhfadhiya inay khuuriyaan. Waa meesha ay fuqahadu ka qaateen qofka haddii uu fadhiyo oo salka qumaati dhulka ugu hayo, sidaana uu ku seexdo, weysadu kama jabto. Somaynaan soo marin? Weysadu kagama jabayso. Meesha laga qaatay halkaa weeye. Saxaabadu iyagoo safka fadhiyay seexan jireen oo ay khuurin jireen, yani waad garanaysaa waqtigii inuu daahayo.
Marka isaga in la dibdhiga ayaa fiican. Faslun. Taxrumu salaatu, salaadu way xaaraamowdaa, allatii salaada laysa aanu ahayn laha iyada sababun sabab, sababkaasoo mutaqadimun horeeya, walaa muqaarinun iyo mid la xidhiidhsan, fii khamsati awqaatin, shan waqti baa la xaaraameeya. Shan waqti ayaa xaaraam ah. Waqtiga koowaad, cinda tuluuci shamsi, cadceedu markii ay soo dhalanayso, xataa tartafica, ilaa ay kor noqoto, qadra rumxin, waran in la eg. Wa cinda alistiwaa'i, iyo markay cadceedu bartanka ay gaadho, fii gayri yowmi aljumucati, maalinka jumcada wixii ka soo hadhay, xataa tazuula, ilaa ay leexato, ay bartanka ka leexato. Wa cinda alisfiraari, markay cadceedu jaala jaalowdo, xataa taqruba, ilaa ay dhacdo. Wa bacda salaati subxi, iyo salaada subax kadib, xataa tatluca ashamsu, ilaa ay cadceedu ay soo dhalato. Wa bacda salaati alcasri, iyo salaada casar kadib, xataa taqruba, ilaa ay cadceedu dhacdo. Musanifku raximah llahu tacaala markii uu kuu soo sheegay waqtiyada salaadaha la tukanayo, meeshan wuxuu kuu sheegayaa waqtiyo salaad in la tukadaayey ay xaaraan tahay buu kuu sheegayaa. Marka laba arrimood yuu ka hadlayaa: waqtiyada salaada in la tukadaa ayna bannaanayn iyo salaada la diidan yahay xilligaa waa tee, ma salaad kasta mise waa qeyb? Labadaasuu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi waqtiyada salaada aan la tukanaynin waa shan buu yidhi. Waa salaadee? Waa salaada aan lahayn sabab mutaqadim ah ama sabab muqaarin ah. Sabab mutaqadim waxaa la yidhahdaa salaadan aad tukanayso sabab horreeyey baad u tukanaysaa, sababkeedii wuu horreeyey. Oo waa maxaa ka mid a? Waa salaad tagtay oo kale. Salaad baa kaa tagtay, salaad baa kaa tagtay, maxaad u tukanaysaa haddii lagu yidhaha? Maxaad dhihi? Waa salaad iga tagtay, soo ma? Salaad marka sababkeedu horreeye wey. Waxaa ka mid oo kale salaad aad nadartay. Salaad baad nadartay xilli hore, nadarkii baad hadda oofinaysaa, marka sababkeedu wuu horreeyey, soo ma? War maxaad u tukanaysaa? Nadar horreeye wey. Hay, taxiyatulmasjidka oo kale, salaad masaajid baa soo gashay, markaasaa salaadii galaysaa, maxaad u tukanaysaa? Sabab horreeyey oo muxuu yahay? Masaajidka soo gelitaankiisa. Kuwaasaa waxaa la yidhaahdaa sabab mutaqadim iyo kuwo kaleba. De sabab muqaarina waxaa weeye waa sabab hadda xilliga aad tukanaysuba taagan yahayba. Waa sida salaatul istisqaaga oo kale, roobdoonta. Maxaad u tukanaysaa? Abaarta hadda taagan ayaan u tukanaya. Waxaa ka mid a salaatulkusuufkii oo kale, cadceeddii baa madoobaatay, dayixii baa madoobaaday, salaad baa tukanaysaa. Salaadaas sababkeedu waa sabab haddaba taagan, soo ma? Wuxuu ku yidhi salaadaha aan kuwa ahayn tukashadoodu waa xaaraam shan waqti. Haddii marka kuwaas lagu ogolaaday, ee kuwa la diidan yahay waa kuwe? Waxaa weeye waa salaado aan sababba lahayn, sababba male, waa salaadihii mutlaqa ah wey, sunnadii mutlaqahayd wey. Waan tukanayaa, maxaad u tukanaysaa? De waan khayr badsanaya. Waxa marka sababa maba leba, ama ma ahee sabab way leedahay, laakiin waa sabab dambeeya, sabab dambeeya. Sida tusaale ahaan salaada istikhaarada loo yaqaano oo kale. Istikhaarada waxaa weeye markaad wax inaad samaysaa damacsan tahay, inaad guursataa baad rabtaa maalan, ganacsi inaad furtaad rabtaa, waxaa la suneeyey salaad la yidhahdo salaatul istikhaara la tukadaa, kadibna duco ducaaul istikhaara la yidhahda la ducaystaa. Marka salaadaas iyadaa sababkeedu muxuu yahay? Waa sabab mutaakhira, soo ma? Waa shaqo aad qaban doonto. Waxaan salaadan u tukanayaa inaan guursadaan rabaa, waa xilli waa waxaadan weli gaarin, soo ma? Waxaan salaadan u tukanayaa inaan cumraystaan rabaa, oo waa xarmashadii. Xarmashada markaad aad maaragtay xarmanayso, markaad xarmanayso eed miiqaadkii aad joogto, laba ragcadood baa la tukadaa. Marka waxaad u tukanaysaa muxuu yahay? Waa xarmashada, sababkeedu waa mutaakhir. Marka labadaas kuwa la diidan yahay waa kuwa sabab male ama sabab bay leeyihiin, laakiin waa sabab mutaakhira. Waa fahanteen, soo ma? Kuwee la ogol yahay? Kuwa sabab mutaqadima leh ama sabab muqaarina leh. Waqtiyadu waa kuwee? Waa shan. Waqtiga koowaad, cadceeddu markii ay soo baxayso ilaa waran in la eg ay kor u baxdo, yacni innaga aragtideenna wey, innaga aragtideenna markay waran in la eg ay kor u baxdo.
Marka ilaa 15 daqiiqo meelahaasa lagu qadaraa. Hadda dee magaalada la joogaa, guryihii baa iska wada dhaadheerado, cadceedda maba inaan arkin baaba laga yaaba marar badane. Waa ilaa 15 daqiiqo cadceedda soo bixitaankeeda, inahaasaa loo kaadinaya. Xilliga iyagaa salaadaha in la tukadaayay ma banaano. Waqtiga labaadi waa cadceeddu markay bartanka istaagto weeye, ayna weli leexanin. Markay leexato waa xilligii duhurka, sooma ahayn? Bartanka markay taagan tahay salaadaa lama tukan karo, markii laga reebo maalinka jumcada. Maalinka jumcada iyada waa laga soo reebay, waa la tukan. Waqtiga saddexaad, cadceeddu markii ay isbedesho, ay sii dhacaysa, yani markay sii dhacaysay guduudato, markaasoo kale iyadana lama tukan karo. Waqtiga afraadi, salaada subax markii la tukada kadib ilaa cadceeddu intay ka soo baxayso, iyadana lama tukan karo. Waqtiga ugu dambeeya uu sheegay waxaa weeye salaada casar kadib ilaa cadceedda dhicitaankeeda lama tukan karo. Inta waqtiyadaa weeye. Marka waqtiyadaa hadda u fiirso, saddex waqti, saddexda waqti ee ugu horeysa, saddexda waqti ee ugu horeysa waxay ku xidhan tahay waqti, oo waxaa la yidhi xilliga cadceeddu soo baxayso. Soo waqti ma waa waqti wey. Cadceeddu markay bartanka taagantahay baa la yidhi, waa waqti iyaduna. Cadceeddu markay sii dhacayso waa waqti. Saddexdaasi waqti bay ku xidhan yihiin. Labadan dambena waxay ku xidhan yihiin salaadii faradka ahayd marka lala yimaado. Ilaa waxaa la yidhi bacda asubxi wa bacda alcasri baa la yidhaha, soo ma? Labada marka salaada markii lala yimaado ayuu nahyigu imaanaya. Waa markaad adigu tukato, ma aha kolka masaajidaha laga tukado, maaha masaajidaha markii laga tukado ma aha, waa markaad adigu tukato wixii ka dambeeyaan salaad lagu ogolayn. Laakiin haddii masaajidihiiba laga tukaday oo laakiin weli aadan adigu tukanin, adiga weli salaada way ku waad waa sii tukan kartaa intaadan weli salaad subax tukanin. Oo ilaan salaad subax waxaa ka horreeya laba ragcadood oo fadli badan, soo ma ahayn? Salaadii oo masaajidaha laga tukaday oo dadkii masaajidaha ku tukaday aan loo ogolayn salaad kale inay tukadaan, ayaa adiga waxaa lagu leeyahay waxaa tukataa labadii ragcadoodee ka horreysay salaada subax. Markaad labadaa ragcadood tukato ee haddana aad subaxa tukato, markaa laguma ogolay inaad salaadaba tukato. Waa fahanteen, sooma? Marka labadaa salaadood waxay ku xidhan yihiin, labadaa waqti salaadaha la diiday waxay ku xidhan yihiin salaada faradka ah ee labadaa waqti ku kala jirta dhicitaankeeda. Taxrumu salaatu, salaadu way xaaraamowdaa, allatii salaada laysa laha uuna u ahayn sababun sabab, sababkaasoo mutaqadimin horreeyey, sida salaadii tagtay oo kale, walaa muqaarinun iyo mid la xidhiidhsan oo sida cadceed madoobaadkii oo kale. Fii khamsati awqaatin, shan waqti lama tukan karo. Cinda tuluuci shamsi, cadceeddu markii ay soo dhalanayso, xataa tartafica, ilaa ay kor noqoto oo ay qadra rumxin, waran in leeg inay kor noqoto. Wa cinda alistiwaa'i, iyo cadceeddu markay barhtanka ay istaagto, fii gayri yowmi aljumucati, maalinka jumcaha wixii ka soo hadhay, xataa tazuula, ilaa ay leexato oo ay gaadho xilligii la tukan jiray salaada duhur. Wa cinda alisfiraari, markay jaallowdo, xataa taqruba, ilaa ay cadceeddu dhacdo. Wa bacda salaati subxi, salaada subax kadib, xataa tatluca ashamsu, ilaa ay cadceeddu soo dhalato. Wa bacda salaati alcasri, salaada casar kadib, xataa taqruba, ilaa ay dhacdo. Shantaa waqti ayaan la ogolayn. Laakiin waqtiyahaasoo dhan waa Mako markaadan joogin. Haddaad laakiin Maka joogto, wax lagu diiday ma jiro iyada, xilli kasta waa tukan kartaa mar haddaad Maka joogto. Xadiid baa iyada si gaara ugu soo arooray, habeen iyo maalin iyo xilli cadceedi soo bixiyo, xilli ay dhici iyo xilli kasta iyada waa la tukanaya. Faslun. Sakataatu salaati, salaada aamusyadeedu, situn, lix weeye. Bayna takbiirati alixraami, takbiirta xarmashada, iyo wa ducaai liftitaax, ducada furfurashada inta udhaxaysa. Wa bayna ducaai liftitaax, ducada furfurashada iyo watacawudi, tacawudka inta udhaxaysa. Tacawudka acuudu billahi min ashaytaan rajiim wey. Wa bayna alfaatixati, faatixada, iyo watacawudi, tacawudka inta udhaxaysa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim iyo faatixada inta udhaxaysa aamus. Wa bayna aakhiri alfaatixati, faatixada aakhirkeeda iyo wa aamiin inta udhaxaysana iyadana aamus yar baa ku jira. Wa bayna aamiin, aamiin iyo wa suurati, suuradda ka dambaysa dhexdoodana iyadana aamus yar baa ku jira. Wa bayna asuurati, suuradda iyo warukuuci, rukuucda dhexdoodana aamus yar baa ku jira. Halkan musanifku raximah llahu tacaala wuxuu kugu sheegayaa aamusyo salaada dhexdeeda ku jirta. Aamuska la sheegayaay ma aha aamusyo dhaadheer, ma aha aamusyo sideeda sidooda loogu qasto oo sidooda loogu cibaadaystana maaha. Oo salaada sideedaba waaba afcaal iyo aqwaal un. Aamusyo Cibaado oo ile leedahay maba jiraan, laakiin waxa uu ka wadaa waxay tahay aamuska la sheegaya waa aamus yar oo qiraa'ooyinka iyo maaragtay waxyaabaha lala imanayo lagu kala gogoynayo. Marka waa aamus gaaban oo subxaan Allahi la eg, subxaan Allah in la egun wey, ma aha aamus dheer oo iska aamusnaanaysa. Markii laga reebo hal aamusoo faatixada markii la dhammeeyo iyo suuradda kaa markii laga reebo, oo kaas isaga culimada waxay yidhahdeen waxoogaa inuu qofku aamusnaado ayaa fiican in laga akriyo faatixa in la eg. Sababta waxay tahay qofka ma'muumka ah imaamkiisa inuu dhegeystaa la faray, soo ma? Imaamkiisa inuu dhegeysto, si uu marka imaamka u dhegeysto faatixada markuu imaamku akrinayo, isagu wuu aamusan yahay, wuxuu dhegeysanayaa faatixaduu dhegeysanayaa. Faatixada markii uu dhammeeyo, imaamku markuu dhammeeyo, intuuna weli bilaabin imaamku, intuuna suuradda bilaabin, inuu xilligaa geliyaa fiican. Marka si uu imaamku, si ma'muumku uu dhameeyo faatixada, imaamku uu yaro aamusi si qiraa'ada dambe uu bilaabayo uu u dhegeysto. Ilan waxaa la rabaa qur-aanka inuu dhegeysto, soo maha? Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun, soo ma ahayn? Si uu marka labadaba dhegeysiga una u dhaafin, faatixada markuu imaamku dhammeeyo oo aamiin uu yaraha uu yidhaahdo, waa inuu waxoogaa aamusaa in faatixa la akriya in la eg, kadib buu akrinayaa suuraddii uu akrin lahaa. Sakataatu salaati, salaada aamusyadeedu situn lix weeye. Bayna takbiirati alixraami, takbiirta loo yaqaano takbiirat lixraam, iyo wa ducaai liftitaaxi inta u dhacaysa. Markuu Allahu akbar yidhaahdo, in yaroo subxaana Allah la yidhaahdo aamusi. Sababta u aamusaya marka maxay tahay? Waxay tahay si aynan ugu ekaanin takbiirta iyo ducaa liftitaax inay isla socdaan, si aan loo malaynba. Caamaduba inay sidaa marka dambe u barataaba laga yaabaa. Ay waxaad arkaysaa marmarka qaarkood, khaasatan dadka waswaaska uu shaydaanku u dhex fadhiisay salaadaha dhexdooda. Dadka qaarka waxaad arkaysaa markuu sujuudda ka soo kaco, Allahu akbar waa laga soo kaca, soo ma? Marka la atixiyaadsanayo atixiyaadkii buu dhex fadhiisan. Markaasaa waxaad arkaysaa wuxuu leeyahay Allahu akbar ataxiyaatu, markaasa haddana halkaa kaga yar wuu ku soo celin, haddana Allahu akbar ataxiyaatu, haddana wuu ku soo celin Allahu akbar ataxiyaatu. Allahu akbartan xagee ka socotaa? Waa tii sujuudda lagaga soo kacayay, soo ma? Hadday waad ahday iyada taas halkaasayna ku eg tahay. Hadduu shaydaan kuu dhex fadhiisanayo hadduuna kuu dhex fadhiisanayninba, meesha aad ku rafaadsan tahay hadda waa atixiyaadkii un. Takbiirtu iyadu maba socoto meesha, taasi male. Marka isku xidhkaas noocaas oo kale ah ee loo malayn karo inay islaba socdaan, oo laga yaabaa dad badan oo sidaa isu raacinhayaa inuu moodaya inay isla haystaanbo Allahu akbarta iyo atixiyaatu in la isku dhejiyaa inay tahay. Si marka arrimahaas oo kale aan loo yar malaynin, waad yar aamusaysaa. Markii uu Allahu akbar yidhaho, salaadii galo, in yar buu yar aamusi, kadib wuxuu bilaabayaa ducaau liftitaax. Wa bayna ducaai liftitaax, ducada furfurashada iyo watacawudi inta udhaxaysa. Qofku markii uu akriyo ducaau liftitaax, acuudu billahi min ashaytaan rajiim buu dhihi, kadib buu faatixadii bilaabi, soo ma? Ducaa liftitaax markuu dhammeeyo wuu yar aamusi in yaroo subxaan Allah la eg, kadib buu haddana acuudu billahi min ashaytaan rajiim dhihi, wuu yar aamusi, haddana faatixadii buu bilaabi. Wa bayna alfaatixati, faatixada iyo watacawudi acuudu billaahida inta udhaxaysana iyadana aamuskaa yar. Wa bayna aakhiri alfaatixati, faatixada aakhirkeeda iyo wa aamiin inta udhaxaysana iyadana in yar ayuu aamusayaa. Oo kolkuu yidhaahdo hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin markuu yidhahdo, markaaba aamiin kusii dhufan maayo. Waa inuu wax yar waa inuu yar aamusaa, neeftu soo yar ceshanaya, kadib buu aamiin dhahaya. Macnaheedu waa saas. Wa bayna aamiina, aamiin iyo wa suurati, suuradda inta udhaxaysana iyadana aamus yar, aamus baa isaga meesha ku jira. Waa kii marka aan lahay, waa kii may bayna aamiina wa suurati, soo maaha? Suuradda akrinteeda waa kii aan lahayn marka wuu yaro dheeraanaya. Wa bayna suurati, suuradda iyo warukuuci, rukuucda in la rukuucda dhexdooda, markuu suuradda dhameeyo uuna weli rukuucin, in yar buu yar istaagayaa. Wasjud waqtarib, Allahu akbar un hore ka dhihi maysid, waad yar dhamay, wasjud waqtarib, kadibna yar istaag. Tahay waa tii lagu sujuudaya, haddaadan sujuuday maan ka wada, waad yar aamusaysaa, kadib aad Allahu akbar leedahay. Faslun. Alarkaanu, arkaanta, allatii arkaanta talzamuhu ay ku laazimayso fiihaa dhexdeeda altumaaniinatu xasilku, arbacatun afar weeye. Alrukuucu, rukuucdii weeye.
Walictidaalu, iyo soo toositaankii rukuucda laga soo toosayay, wasujuudu, iyo sujuudi, waljuluusu, iyo fadhigii, bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda la fadhiisanayay. Musanifku raximah llahu tacaala arkaantii markaan soo maraynay waa kii tumaaniinaadka kuu soo tiriyey, afar bay ahaayeen. Afartaas waa inagii dhahnay marna gooni gooni baa loo tiriyaa, marna rukniga ka horeeya ayaa la raaciyaa, waa inagii dhahayn. Marka wuxuu yidhi arkaanta tumaaniina iyo xasil in lala yimaadaay ay laasimka tahay waa afar. Waa rukuucda, oo qofku markuu rukuuco waa inuu waxoogaa waxoogaa ku yar xasilaa, waa midka koobaad wey. Maxaa la diidan yahay? Qofku intuu rukuuco kolkaaba haddana inuu la soo boodo ma noqonayso, rukuuc noqon mayso. Sida rukuucda lagaga rabaa xasilna lagaga rabaa. Arrinka labaad waxaa weeye alictidaal, soo toositaanka. Qofku markii uu samica allahu liman xamidah yidhaahdo, intuuna sujuudin wax yar buu yaro aamusayaa. Maxaa la diidan yahay? Intuu samica allahu liman xamda yidhahdo kolkaaba inuu haddana inuu hoos sii aada, taasaa la diidayaa. Midka saddexaad waa sujuuda. Sujuuda waa inuu iyadana ku xasilaa. Maxaa la diidan yahay? Intuu wejiga qub ka siiya inuu haddana la soo boodo waa la diidan yahay. Midka afraad aljuluusu bayna sajdatayn, labada sujuudood dhexdooda fadhiga ku jira, isagana waa in waxoogaa waa in la yar xasilaa. Dadka qaarkii baad arkaysaa dhexdayba ka noqonayaanba, taasoo kale sujuud noqon mayso. Marka afartaa wey. Aطumaaniinatu, tumaaniinadu, hiya iyadu sukuunun, waa xasil, xasil weeye, xasilkaasoo bacda xarakatin, dhaqdhaqaaq kadib ahaaday, bixaysu sibuu u xasilayaa yastaqiimu uu toosnaanayo kullu cudwin, xubin kasta, maxallahu, meeshiisiibuu ku toosnaan, biqadri subxaana allah, subxaan allah qadarkeedna wuu xasiloonayaa. Subxaan allah in la yidhaahdo yani ugu yaraan wey, intaa in laeg buu qofku uu yar xasilayaa anigoo saas. Faslun asbaabu sujuudi sahwi, sujuudu sahwiga sababaheedu arbacatun, afar wey. Sujuudu sahwi dee sidaad garanaysaanba waa salaadaada markii uu khalkhal soo galo, markuu khalkhal soo galo sujuudu sahwi ayaa lagu kabaa. Waxyaabaha marka sujuudu sahwiga loo sujuudaay wax kasta ma aha. Salaada waxay ka kooban tahay afar shay bay ka saddex shay bay ka kooban tahay: arkaan iyo abcaad iyo hay-aad. Waa afartaas. Arkaan waa soo barateen, iyada waa taan soo marnay. Abcaad oo iyadana waata way soo socotaa, kuu sheegi doona, waa toddobu ku leeyahay. Iyo hay-aad. Abcaad iyo hay-aad labaduba waa sunan, labaduba waa sunan, laakiin way kala adag yihiinoo abcaad waa sunno adag weeye, waana kuwa waa kuwa haddaad ka tagta la sujuudayo wey. Hay-aadkana waa sida gamcihii kor loo qaadayo oo kale oo iyaga looma sujuudo, laakiin sunanimadu way ka dhexaysaa labadooda. Haddii marka qofku uu rukni ka tago, ruknigaa waa inuu la yimaadaa. Intuu laakiin iska daaya sujuudo sahwi baan ku kabayaa, maya, suuragal ma ah. Waxyaabaha laakiin haddaad ka tagto ee aad sidaa kaga tegi karto sujuud sahwi aad ku kabi kartahay waa kuwan hadda uu ku soo wado oo waa waxaa weeye abcaad wixii la dhihi jiray weeye. Marka wuxuu yidhi asbaabu sujuudi sahwi, sujuud sahwiga sababaha keenaay arbacatun, afar weeye. Alawalu, midka koobaad, tarku bacdin, badhka tegitaankii weeye, oo min abcaadi salaati, salaada abcaadteedii ka mid ah, aw bacdilbacdi, ama badhka badhkiibuu ka tegey. Abcaadu salaad waa kuwan soo socdee, waa sunan la adkeeyey oo qofku hadduu ka tago sujuudu sahwi uu ka dhalanayo, hadduu ka tago ee salaadii laakiin aynan buraynin, kuwaasaa waxaa la yidhahdaa abcaadu salaad. Bacdi, abcaad waa bacdi oo la jamciye wey, bacdina waa badh. Waxaa marka badh loogu magacaabay waa waxay arkaantiibay yay shabahdaa. Waxay u shabahdaa haddii laga tago sujuudu sahwi baa lagu kabaa, sida arkaantaba haddii laga tago arkaantii intii lala yimaado haddana khalkhalkii salaada galay darteed sujuud sahwi loogu kabay. Marka sidaasaa waxaa loo yidhi badh loo yidhi. Inagu de waaban isticmaalnaaba hebel waa badh aniga iga mid ah, yani oo qofkood ahmiyadda badan siinayso. Hooyooyin kale waxay dhihi ilmuhu waa beerkaygi, xaqiiqaanta beerkeedii me biyaaba laga abuure, laakiin waxay ka wadaa waa beerkaygii oo kale. Marka sidaas oo kale weeyaano bacdigu waa qeyb adag oo salaada ka mida oo haddii laga tago sujuud sahwi lagu kabo. Marka wuxuu yidhi tarku bacdin, badh ka tegitaankii oo min abcaadi salaati, salaada bacdiyadeedii ka mida. Waa kuwan soo socday, waa sida atixiyaadkii dhexe oo kale, atixiyaadkii dhexe oo kale.
Aw bacdi lbacdi, ama badhka badhkiibuu ka tegey. Oo maxay tahay? Atixiyaadkii dhexe ayuu maalan xuruuftiisii wax kamida ka tegey, muuna ka wada tegine, xuruuftiisiibuu wax ka tegey, kelimaadkiisiibuu wax ka tegey. Bacd lbacdi waa saas. Taasi waa mid sujuud sahwi baa loola yimaada. Athaani, midka labaad, ficlu maa, shay falkiisa weeye, yubtilu uu burinhaya camduhu kaskiisu, walaa yubtilu uuna burinhaynin sahwuhu sahwigiisu uuna burinhaynin, idaa facalahu hadduu sameeyo ayuu sujuudda la iman naasiyan isagoo ilowsan. Wuxuu yidhi arrinka labaad ee loo sujuudaya waxaa weeye waa waxyaabaha kaskiisu salaada uunan burinayn, waxa kaskiisu salaada uu burinayo, ficlu maa yubtilu camduhu, waxa kas haddaad ula timaado salaada uuna burinayn, walaa yubtilu sahwuhu, cafwan, maa yubtilu camduhu, waxa kaskiisa uu burinaya dheh, walaa yubtilu sahwuhu, sahwigiisuna uunan burinhaynin, idaa facalahu hadduu sameeyo naasiyan isagoo ilowsan, isagoo ilowsan. Waxaa jira kas haddaad ula timaado salaadii ay burayso, haddaad laakiin kama ula timaado, sahwigu waa kama wey, waxaad kama ula timaado laakiin kaa buri maayo. Waxa saas oo kale ah haddii isagoo ilowsan uu sameeyo sahwi, waxaa imaanaya sujuudu sahwi ayaa imaan. Macnaheedu waa saas. Ayib. Athaalithu, midka saddexaadi, naqlu ruknin, rukni qaaditaankiisa weeye, ruknigaasoo qowliyin oo qowl ah, ilaa gayri maxallihi, meeshiisii meel aan ahayn loo qaado. Tarku ruknin ee naqlu ruknin, rukni qaaditaankiisa, ruknigaasoo qowliyin oo qowl ah. Arkaantaa laba loo qaybiyaa, waa qowl iyo ficil. Ficli wixii xubnaha laga sameeyaa la yidhahdaa, rukuucdii iyo sujuuddii iyo kuwaasa waxaa la yidhahdaa rukni ficli ah. Rukni qowli ah waa sida faatixadii iyo kuwaa weeye, atixiyaadkii iyo qolyahaasa waxaa la yidhahdaa rukni qowli ah. Marka rukni qowliah ayuu qaaday, wuxuu geeyey meeshiisii meel aan ahayn wuu qaaday. Lagama wado meeshiisii intuu ka daayay uu meel kala geeyey maaha, oo faatixadii int meeshii lagu akrinaya uu ka qaadaybu iyuu meel kale ku akhriyey maaha. Taa salaadiiba ku asixi mayse. Ee waxaa weeye meesheedii iyadoo isaguu ku akhriyey ayuu haddana meel kalena geeyey. Macnaheedu waa saas, naqlu ruknin qowliyin. Faatixadiibu wuxuu ku akhriyey meeshii atixiyaadka maalan, atixiyaadkiibaa wuxuu ku akhriyey taagni buu ku akhriyey, waa saas oo kale. Kaasoo kale marka iyadana wuxuu keenayaa sujuudu sahwi buu keenayaa, laakiin waa inayna ahayn rukniga qowliga aha takbiirat lixraam iyo tasliimtii salaamo naqsiga waa inayna ahayn, labada iyagoo kuma jiraan. Sababtu waxay tahay hadduu qofku takbiirat lixraam uu salaada dhexdeeda kula yimaado, macnaheedu waxay tahay intii hore waxba kama jira, haddaan galaya, haddaan galaya. Marka dee haddun baa salaaddii gashay ka dhigan tahay, wixii horena waa tuurtay. Haddii ay noqoto inaad salaada dhexdeedii aad salaada kaga baxdana oo tasliimtii salaamo naqsiga la timaadana, dee salaaddii waabad ka baxdayba. Marka kuwaas iyagu kuma jiraan, labadaas kuma jiraan. Alraabicu, midka afraad, Alraabicu, midka afraadi, iiqaacu ruknin, rukni riditaankiisa weeye, ficliyin oo ficli ah, maca ixtimaali ziyaadati, ayadoo inuu zaa'id yahayna ay suuragal tahay. Midka afraad waxaa weeye rukni ficli ah oo arkaantii ficilka laga samaynayo, xubnaha laga samaynayo, rukuucdii iyo sujuuddii iyo kuwaa weeye. Rukni marka ficliya ayuu la yimid, rukni ficliya ayuu la yimid isaga oo ay suuragal tahay inuu yani inuu yahay zaa'id. Bimacnaa waxaa laga wadaa qofku wuxuu shaki ka galay, wuxuu ka shakiyey rukuucdii miyaad la timid mise maadan la imaanin, sujuuddii miyaad la timid mise maadan la imaanin buu ka shakiyey. Inuu la yimidna waa suuragal, inuu la imaanna waa suuragal, soo ma? Markaasoo kale waa inuu la yimaadaa. Marba hadduu shakiyo waa inuu la yimaad, inuuna la imaanin buu ka soo qaadaya, wuuna la imaanaya. Marka ruknigaa markuu la yimid inuu dheeraad yahayna waa suuragal, inuuna dheeraad ahayna waa suuragal, soo ma? Ilan wuxuu ka shakisan yahay miyaad la timid miyasaadan la iman. Dee hadduu markii hore la yimid iyo haddii uunan la imanin, laba gooro mar hadduu shakisan yahay wuu la iman hadda, soo ma? Markuu la yimaado ama waa dheeraad ama dheeraad ma ah. Marba haddii ay taasi suuragal noqoto, Macnaheedu waxay tahay sujuudu sahwi ayaa imaanaya. Afartaas ayaa wuxuu yahay sababaha sujuudu sahwiga keenay. Almar baan ku celinaya. Asbaabu sujuudi sahwi, sababaha sujuudu sahwiga keenay, arbacatun, afar weeye. Alawalu, midka koobaadi, tarku ruknin, rukni ka tegitaankiisa weeye, ee tarku bacdin, badh ka tegitaankiisa weeye, oo min abcaadi salaati, salaada bacdiyadeedii ka mid ah, aw bacdilbacdi, ama badhka badhkiibuu ka tegey, tashahudkii dhexe ayuu wuxuu ka tegey xuruuftiisii ka mid a. Abcaad uu inoo soo wadaay. Athaani, midka labaad, ficlu maa, shay falkiisa weeye, shaygaasoo yubtilu uu burinaya, camduhu, kaskiisu uu burinayo. Shayga kas hadduu ula yimaado wuu burinaya. Walaa yubtilu sahwuhu, sahwigiisuna ma burinayo. Idaa facalahu, marka uu sameeyuu sujuuda la iman, naasiyan, isagoo ilowsan. Mithaaladiisa waxaa ka mid a oo kale maalan cunitaan yar oo kale, cunitaan yar haddii uu la yimaado kas, salaaddii waa buri. Hadduu laakiin kama ula yimaado oo isagoo maalan ogeynba inay xaaraam tahay oo kale maalan ayuu la yimid, ama inuu salaad ku jiruba isilowsanaayo, markaasunbuu xaba timira afka ku tuuray, saas oo kale waa cunitaan yar. Hadal yar buu ku hadlay, waa sidaas oo kale. Wuxuu soo kordhiyey rukniga ficil, rukni rukuuc buu soo kordhiyey. Rukuuc ilaa rukuucdu haddii lasoo kordhiyo, ficlu maa yubtilu camduhu wey. Kas haddaad ula timaado way buri, sooma? Salaaddii way buri. Rukuuc baad kas ula timid, way buraysaa. Walaa yubtilu sahwuhu, laakiin kama hadday noqoto buri mayso. Kuwa noocaasa ee mithaaladiis kuwaas yihiin, idaa facalahu naasiyan, isagoo ilowsan hadduu la yimaado, sujuud sahwibu ayuu la imanaya. Athaalithu, midka saddexaad, naqlu ruknin, rukni qaaditaankiisa weeye, qowliyin, oo qowli ah, ilaa gayri maxalihi, meeshiisii meel aan ahayn uu geeyo. Faatixadiibuu ku akhriyey meel kale, sujuud atixiyaadkii ayuu meel kale ku akhriyey, wakaas. Alraabicu, midka afraad, iiqaacu ruknin, rukni riditaankiisa weeye, ruknigaasoo ficliyin, oo maarata kuwii falka laga samayn jiray, xubnaha laga samayn jiray, maca ixtimaali ziyaadati, iyadoo ay suuragal tahay inuu dheeraad yahay. Iyadana waataan miithaalinayn. Iyadana hadduu la yimaado rukuuc noocaas, ficil noocaas, ama rukuuc ha ahaado ama sujuud ha ahaado, iyadana sujuudu sahwi ayuu la imaanaya. Faslun, abcaadu salaad, salaada bacdiyadeedii ayuu meeshan kugu sheegaya. Abcaadu salaati, salaada bacdiyadeedu, sabcatun, toddoba weeye. Waa kuwii aan sheegaynayo, qofka hadduu ka tago sujuud sahwi la imaanayo. Atashahud alawal, atixiyaadka hore, salaadaha labada atixiyaad leh midda hore, wa qucuuduhu, iyo fadhigiisa, wasalaatu, ku saliid, cala nabiyi, nabiga lagu saliya, sala allahu calayh wasalam, fiihi, atixiyaadkaas, wasalaatu, ku saliid, cala alaali, aalka lagu saliyay, ehelka nabiga calayh salaatu wasalaam, allahuma salli calaa muxamadin wa aali muxamadin, taas wey. Fi tashahud alakhiiri, atixiyaadka dambe, wlqunuutu, iyo qunuudka. Qunuudka waad garanaysaan, allahuma hadinaa fi man haday, salaada subax iyo witirka, labadaa wey, labadaasu yimaada. Wa qiyaamuhu, iyo qunuudka istaagiisa, wasalaatu, ku saliid, wasalaamu, salaamid, cala nabiyi, nabiga la salaamo, sala allahu alayh wasalam, lagu saliyo, wa aalihi, iyo ehelkiisa, wa saxbihi, iyo saxaabadiisa, fiihi, qunuudka dhexdiisa. Kuwaas ayaa abcaadu salaada. Midka koowaad waa atixiyaadka dhexe wey. Atixiyaadka dhexe waa sunno wey, waa sunno la adkeeyey. Waa qolyaha marka abcaadda ugu magacaabay, oo se haddaad kas uga tagta xataa salaadaadii buri mayso. Ka midka koowaad kaa wey. Midka labaadna waa fadhigiisa, atixiyaadkaa hore fadhigiisa wey. Oo de waxaa isweydiin mudan, maxaa loo kala sheegay fadhiga iyo atixiya, fadhiga iyo atixiyaadka? Soo ismaba raacaan? Marmarka qaarkood bayba kala hari karaan. Oo waxaa ka mid ah qofka tusaale ahaan maba yaqaanaba atixiyaadkii, atixiyaadkii maba yaqaanaba, hadduuba soo islaamayba, fadhigiisii waa laga rabaa. Fadhigiisii waa inuu qadarkii uu atixiyaasan jiray waa inuu fadhiistaa. Marka halkaasoo kale way kala hadheen, sooma? Marka waa fadhigiina waa bacdi, atixiyaadkiina waa bacdi. Midka saddexaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu saliyo atixiyaadkaa hore, in suubanaha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Ayib, midka saddexaad ama afraad waa in Lagu saliyo salli aalka nabiga calayhi salaatu wasalaam, aalka nabiga calayhi salaatu wasalaam, atixiyaadka dambe, atixiyaadka dambe oo "Allahuma salli calaa Muxamadin" kolkaad dhahdo, "wa aali Muxamadin", aalka lagu saliyay wey. Waxaa iyadana ka mid a qunuudka. Qunuudku wuxuu dhacaa salaada subax iyo salaada witriga ah, witriga khaasatan 15-ka dambe ee Ramadaan witriga dhaca, labadaas qunuudkooda wey. Iyo istaagooda, istaagga qunuudka iyadana waa isla sidii oo kale, way israacaane, laakiin waxay kala hari karaan qofka hadduuna qunuudkii akhri karinba. Marka waxaa la leeyahay qadarkii qunuudka iyadana waa inay taagnaataa oo bacdi weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aalkiisii iyo saxaabadiisii in lagu saliyo oo la israaciyo qunuudka dhexdiisa, oo dee markii la dhameeyo "Allahuma hadinaa fi man hadayt, wacaafina fi man caafayt, watawalanaa fi man tawalayt", markii la dhameeyo "Wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, Allahu akbar", waa kasaa lagu sujuuda, sooma? Marka waa in kuwaana lala yimaado. Abcaadu salaati, salaada bacdiyadeedu, sabcatun, toddoba weeye. Atashahud alawalu, atixiyaadka hore, waqucuuduhu, iyo fadhigiisa, wasalaatu, ku saliyid, cala nabiyi, nabiga lagu saliya, sala allahu calayhi wasalam, fiihi, dhexdiisa, atixiyaadka dhexdiisa yani. Wasalaatu, ku saliyid, cala alaali, ehelka lagu saliyo, fi tashahudi alakhiiri, atixiyaadka dambe, waalqunuutu, iyo qunuud, wa qiyaamuhu, iyo istaagiisa, wasalaatu, ku saliid, wasalaamu, salaamid, cala nabiyi, nabiga lagu saliya lana salaamo, sala allahu calayhi wasalam, wa aalihi, iyo ehelkiisa, wa saxbihi, iyo saxaabadiisa, fiihi, qunuudka dhexdiisa. Intaasaan ku joojinayna. Bilahi towfiiq, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.
اترك أثرا في دنياك كي تلقى رحمة مولاك. ازرع خيرا تجني خيرا.